Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hadlay buundo ay dumiyeen roobabkii guga oo aan ilaa iyo iminka la dhisin, waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Shaafi.
Halkani waa biriishkii labaad ee magaalada Burco oo ah mari halbowle ay maraan gaadiidka u kala goosha xaafadaha magaalada Burco, waxaana uu xidhan yahay muddo gaadhaysa 3 bilood kadib markii ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen daadad xoog leh oo kusoo rogmaday dooxa weyn ee magaalada Burco. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ayaa ka xidhay gaadiidkii mari jiray biriishkan, iyadoo sheegtay inuu khatar ku yahay biriishku gaadiidka mara biriishka. Waxayna shacabka ku nool magaalada Burco u sheegeen inay si dhaqsaa u dhisi doonaan biriishka. Halkani waa waddo macmal oo ay samaysteen gaadiidkii hore u mari jiray biriishka, waxayna dhibaato weyn kala kulmaan marka ay marayaan waddadani. Mararka qaar waxay sababtaa inay ka dhashaan khasaare, gaar ahaan gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo xoog u isticmaala waddadani. Gaadiidleyda iyo shacabka ku nool magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xirnaanshaha biriishkani, waxayna eedo culus u jeediyeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waxaana runtii maanta halkan aanu ka cabanayna, aanu cabasho xoog looga soo jeedinaynaa dhibta aad haystee aad aragtay halkaa ka haysata ee runtii biriishkaa dhan ee magaalada dhan ee Burco kala xidhi jiray ee bari oo dhan iyo isku xidhi jiray wuu xidhan yahay muddo ilaa 3 bilood wuu xidhan yahay. Wax allaale iyo wuxuu xidhan yahay toona ma jirto. Guddidii dhistay biriishka waxay dhaheen wuxuu xidhan yahay in yaroo oo aan waxba ahayn. Awalba biriishka xukuumad inooma dhisin, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer iyo ganacsadooda dhistay. Waxaan leeyahay dowladdu haddii ay tahli kari weyda inay biriishkaa furto, annagaa awalba dhisanay, annagaa reer Togdheera, annagaa dhisana, waxqabadka cidinooma tilmaanto, noo fasaxa, annagaa dhisanayne.
Biriishkan magaalada Burco oo dadku ku xaniban yahay muddo ku dhow 3 bilood, waxaa biriishkaa daadkii soo gaadhay waxbuu yeelay baa layidhi. Maalintii aanu iidda tukannay, iiddii Ramadaan maalintii aanu tukannay, maaraiyihii wakaaladda waddooyinka wuxuu ku ballan qaaday in 15 casho gudahood lagu hagaajin doono. Maantana waxay maraysaa 4 bilood bay fooda la gashay. Dadkii dhibaataa haysata, waayaalka baabuurtii baa isku jiidhay. Dhibaatada ugu xun baa haysata dadkii bulshada gobolka Togdheer. Anigoo afkeeda ku hadlaayo waxaan leeyahay dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa weeye inuu biriishkaa Burco si dhaqsaa wax looga qabto, waayo dadkii baa cadilan, tigihii mushkilad baa haysata, baabuurtii kale mushkilad baa haysata. Waxaa weeye arrinkaa in si deg dega wax looga qabto.
Biriishka waa la eegay muddo iiddii, maalintii iidda wixii ka dambeeyey ilaa maanta waxba looma qaban. Ballanqaadunbay arrintu ku socotaa. Maayarkuna waa kii saxaafadda ka hadla oo wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu saxeexay lacagtii biriishka lagu samaynayey, warqaddina waxay hor taallaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirkii waddooyinkuna waana dhaafay, marna bari buu noo dhaafay, marna Hargeysa duleedkeeda iyo tuulooyinka Hargeysa iyo Berbere u dhexeeya buu samaynayaa. Isaguna xil weyn iskama saarin gobolkan, waana caasimaddii labaad ee Somaliland. Waxaannu dowladda aad ugu dhaliilaynaa ama aanu kaga camanaynaa inay dowladda xil iska saari weyday halbowlihii gobolka, ama ummaddan degta baa la eegayaa inay ummaddani tahay ummad dareen leh oo hadli karta. Waxaannu leenahay arrintani waa arrin laga dhiidhiyo. Maayarkuna waa noo sheegay oo weli dowladday ku xaniban tahay. Waxaannu leenahay dowladdu biriishka horta marka hore shacabka soo reer Somaliland baa dhistay, dowladdu ma lahayn. Kooban hadday jawaab cad ku soo bixin weydo, waxaannu go'aan ku gaadhaynaa inaannu gacantayada kaga qaadno waxa yaalla, waanaannu ka jawaabaynaa dowladdu haddii ay tixgelin iyo culays iyo miisaan iska saari weydo, waayo ummad baa meeshan deggan, ummaddiina waa cadiban tahay, dhibaatada haysata waynu aragnaa. Waxaannu leenahay tigihii, gaadiidkii, maatadii, wixiiba waa kala xidhan yihiin.
Meeshan dee biriishka waa aragtaan, dowladdii baa xidhay. Waxa weeyaan iminka muddo 3 bilood buu xidhay, wax laa wuxuu ku xidhay ma jirto. Dee waxaa xidhayna waxa weeyaan maamulkii magaalada weeyaan, ummaddana iyagaa ka mas'uula. Waa aragtaan iminka dee dooxaasi baabuurta dibisa kusoo wada yaacaysaan. Shilalkii magaalada ka dhici jiray 90% iminka waxay ka dhacayaan dooxa. Waxa weeyaan ciidan iyo taraafikuna lama keenin baabuurta kala saarta, dooxii lama hagaajin. Dee waxaa baabuurta inta dhacaysa iyo inta isku soo yaacaysa iyo isku dhacaysa way isleeyihiin. Ummaddan magaalada dee iyagaa ka mas'uula maamulka magaaladu. Marka waxaanu ka cabanaynaa maamulka magaalada, dee way iska xidheen meeshii wax yaroo aan waxba ahayn oo maanta inta gaadiidka keliya shaqaynaysa ayaa bixin lahayd biriishka waxaa ka dhiman gebigiisba.
Waxaan ka hadlayaa waddadan Baxalbooli Burco, biriishkii oo xidhan muddo aad u dheer buu xidhnaa.
Wax shaqaa laga wadaa ma jirto. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, shacabka ay ku doortay fartooda waxay noqotay halbowlihii Burco laga xidho oo dixdii ay maraan. Farteyni waa taasoo dixdii ay marayaan. Dadkii shacabka way cadiban yihin, waxaanay ku cadiban yihiin Burco bartankeeda dixdii. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, si dhaqsaa ha loogu furo biriishka Burco weyn oo xidhan muddo aad u dheer.
Annagoo ah gaadiidleydii magaalada Burco, waxaanu halkan ka cabanaynaa tiglayaashii biriishkii oo xidhan oo bilaa sabab ku xidhan oo aan wax sababa ku xidhnayn oo dad iska xidheen. Marka waxaanu halkan ka cabanaynaa gawaadhidayadii oo maalin kasta jajabaysa oo aad arkaysaan sidaad ka aragtaan shaashadaba inay waddadii, ma garanaysaa, xun tahay, xitaa aan loo bannayn. Marka waxaanu halkan uga cabanaynaa dowladda hoose iyo ciddii ku shuqollaba inay biriishka noo furto oo sida ugu dhaqsiyaha badan noogu furto.
Axmed Shaafi, Somali News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.